Awalan horta waxa weeyaan dee waa mahad Ilaahay, waana lagu mahadinayaa raggii horta tillaabadaas qaaday. Walow haddee asalka dadku Ilaahay subxaana watacaala waa yaraha kala waa kala aragti dheeryahay, waa kala dhooriyoon yahay. Waa dadku waa dhowr nooca la yidhaahdaa. Qof marka hore waa baraarugsan yahay, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayo: ina fi dalika ladikra, acuudu billahi min shaitan rajim, ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid u dhahay. Yani waxuu kasoo hadlayay qiyaamihii iyo waxyaalo badanaa laga soo hadlahayay iyo arrimaha dacwada iyo diinta iyo Ilaahay iyo aakhirada iyo kulli iyo qiyaamaha. Iyo marka wuxuu yidhi: ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun, yani taas waxay xusuus u tahay buu yihi ninkii qalbi leh, ow alqa samca wahuwa shahiidun, ama yani dhegta dhiga isagoo soo jeeda. Labadaas nin marka waa nimada nina ugu horeysa waaye, oo nina marka horeba waa baraarugsan yahay, nina markii la baraarujiyo baraaruga. Baraarujiska marka laba nooc ahoo nin qofna hadalkuu ku baraarugaa, qofna yani xoogaa ushuu ku baraarugaa, sida ardada macalimiinta oo kaleeto, ilaa xoogaa macalinima ay ku jirto. Marka ardada macalimiinta marka waa saas waaye, saddexdaas nooc waay. Iyo dad iska kaafilahoo maaragtay dee aan waxbaba in dheer garataba aan ahayn, aan maaragtay aan garaadkooduba iska yeeryahay oo xoolahaba wax badan dhaamin. Inhum ilaa kalancaami kuwa hore, ulaaika hum alghaafiluun, bal hum adalu, ulaaika hum alghaafiluun kuwa yidhi oo kaleeta meesha ku jira. Marka macnaha waxaan ka wadaa horta fadiilada waxaa iskale nimankii hore uu arrinta ugu baraarugay oo labada gobol oo Puntland iyo Jubbaland ragga jooga ayaa aada iyo aada ugu mahadsan. Qoladan hadde waxa weeyaan hadee ninkii uun ka daba yimidna yani isaguna waxbuu kuleeyahay, wanaagga waa wax kuleeyahay, walow oo kasii fiicneed inaa intaad waktiga munaasabka ahayd hore, wakti munaasaba horaa jirtay oo dadkuna maaragtay ku yaraha maaragtay aada ugu soo jeedeen, adinkana laydinka filanayay. Marka laakiin maca haada waxa weeyaan deed waxa weeyaan ninkii gadaal ka yimid waxa weeyaan lasma maqnaanin, ninkii gadaal ka yimid ma maqnaanin, waa ku mahadsantihiin. Laakiin waxyaalaha marka anigu kolleyba aan leeyahay laba arrimood aan maaragtay baraarujin lahaa. Mid waxa weeyaan horta waxa weeyaan haddii intaas la helay horta waa wanaag waaye. Marka laba arrimoodba waa baraarujin lahaa. Mid waxa weeyaan horta in la yacni dhooriyoonaado waa ku baraarujin lahaa ragga oo ragga inay maaragtay ay baraarugsanaadaan, oo yacni waxyaala aan dareemayaa jirta oo bani aadamka iyagoon kulligoodba laga ammaan. Waxaa la yidhi in la is aaminaa fiican, laakiin in la is aaminina kasii fiicanay dhaha. Yacni in la dhooriyoonaadaan ka hadlaya oo in maaragtay khaasatan dee ragaa aamusan marka aan ka hadlin, marka kiiskaas in loo dhooriyoonaado waa ku baraarujin lahaa. Mid labaadaa jirto oo iyadana aan ka yarayn, oo waxa weeyaan waxyaalaha in laga daayo oo lafagaraaca laga dhaafo. Oo macnaha waxaan ka hadlahayaa iscazil iyo mahalki, laakiin hal mid un baa lagu darsan karaa oo muhiima: arrimaha oo masiirigaahi in maaragtay bahalkii oo yacni oo mustaqbalka ahee muhiimka ahi in maaragtay xad oo maaragtay xadkaas in xadkaas loo yeelo waa fiican tahay, oo arrimo masiiriya maaragtay kiiskaas ma gaartid, laakiin meesha in la baneeyo inay ilama fiicna in la yidhaahdo ilow ilow banee arrintii ahayd, in arrinta laga dhaafana waa rabi laha. Oo maaragtay waxyaala waxaa in la ilaaliya ay tahay, yani dadka lafagaraacu ma fiicna. Marka lafagaraacaha waxa weeyaan rabi lahaa in laga dhaafaan rabi lahaa, oo xoogaa nooc turiinana la muujiyo, nooc oo digtooniyana la muujiyo, labadaas in la isku daraan rabi lahaa.
Ilaa waxa weeyaan waxa aniga waxaan idhaahdaa Machiavelliyiinatiyaan idin idhaha Machiavelli. Marka waxa weeyaan sida badanaahu waxaysan ka marnayn dhagar kama marna iyo baalkii maxay ahayd iyo dabamaryo. Marka in maaragtay meeshaas laga digtoonaado na waa rabaa, lafa garaacan dadka in laga dhaafo waa rabi lahaa, oo iyo tacanudka maaragtay isku adkeynta iyo qallafinta iyo in la arrinta laga dhaafo si smooth ah oo sahlan loo wado waan rabi lahaa. Midda kale waxa weeyaan oon rabay niman yahow, waxa weeyaan hadda mushkiladan waxa weeyaan hadda intaani waa dhiig joojisaa la yidhaahdaa, dhiig joojisaa la yidhaahdaa. Mushkiladda asalkeedii marka xalinteedii waa dhimanta. Marka yani mushkiladda marka xalinteedii in la isugu dabacsanaado oo la isla wado oo la isaga raali ahaado waa meel waay. Waayo sababta waxa weye waxa dhan waxay u dhaceen waxay ahayd mushkiladan xaliskeeday ahayd, mushkiladan xaliskeeday ahayd, oo dadkii in wixii laysku ogaa si maaragtay wanaagsan oo laysku ogyaho la isaga raali ahayo loo xaliyo. Waxa weeyaan arrintaasna waa arrintii la rabay waaye, waa in iyadana ay socoto waay, oo aan maaragtay yani yaan aan la fududaysano hadda aan la isdhihin maaragtay khalaas waa marka kiiskii la rabay in la xaliyo si sahlan oo fiican oo maaragtay ha la xaliyo, is ogaado, isku maaragtay raali noqosho ah oo musaalaxo ah oo islaax ah oo wanaag ah ha lagu dhameeyo. Midda ka sii daran waxa weeyaan, war niman yahow, haddii bani aadamku yani laba jaanib uu leeyahay, laba jaanib uu leeyahay. Ilaahay waa leeyahay xuquuquu ku leeyahay, bani aadamkuna xuquuquu ku leeyahay. Labadan xaq in la wada xaliyo waa lagama maarmaan waay. Meeshaan marka waxa weeyaan arrintaa har khatarka ahi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisii iyo xaqiisii labadiiba waa dhumina. Xaqii Ilaahay uu nagu lahaa waa dhumin, jidkiisiina waa ka leexan. Qardajeexa marka aan ku joogno waa ku rafaadayna, marba wax balaayaa nooga soo baxaysa. Marka arrintan waa in ayadana la xaliyo. Arrintaas haddaan la xalinin waxa weeyaan kiiskii ma xalismin waay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yani nicmada uuna siiyey oo Ilaahayna siiyey oo kitaabka oo Qur'aanka oo xadiidka nabiga oo sala Allahu alayhi wasalam uun ummaduhu lahayn kale, arrintan haddaan la xalinin oo aanan u soo noqon arrintii ma xalismin. Marka labadii kiisba waa in la xaliyo waay. Wixii dadku aan dadku isku isla leeyihiin oo isku leeyihiinna waa in la xaliyo, wixii Ilaahay uu nagu leeyahana waa in la xaliyo waay. Labadan waa in la helo waay. Marka arrinta ugu weyno hadda maaragtay kor ahaana nala kaga hor istaagan yahana waa midaas waay. Middan waa laga yaabaa hadda iyagoo laftoodu kiiska waxbay ku lahaayeen. Waxaan sheegayaa qoladan caalamka isku sheegaysa, kiiskaa laftiisa waxbay ku lahaayeen oo maaragtay yani cadaadinta iyo soo celinta iyo maaragtay muxuu ahaa yani culays weynay ku lahaayeen, culays weynay ku lahaayeen. Oo hantaas lafteedu maaragtay waa yaraha waa faa'iida waay. Laakiin waxyaalaha aysan naga deeqi karin, waxyaalaha aysan naga deeqi karin waa Ilaahay waay. Wax cidaysan naga celin karin waa Ilaahay waay. Iyo waxa aysan badiil nooga noqon karinna waa Ilaahay waay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Arrintan marka waa arrin sahlan ma ahan, arrin sahlan ma ahan. Waa arrinta ayaguna naga hortaagan yihiin, ay anaguna aanan garaysanin inaan maaragtay aan u baahannahay aanan dareemin waay. Inaan Ilaahay u baahannahay oo ayaga aan uga baahi badannahay oo ayagu Ilaahay naga deeqi karo, taas aanaan garanin waay. Oo annaga dhanna waxaan u xirannahay, waxaan isleenahay ayagu haddaysan idin deeqin ay yani kama maarantaan, ayagu haddaysan idin deeqin ma deeqtoomaysaan. Yani Ilaahayba meesha waa ka saarna aad moodaa, yani si oo yani qofka ma ka hadlaayo maarata in Ilaahay iska rumaysan yahay, laakiin si shucuuri ah Oo ficlina ah, shucuurna ah, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaanan ku kaaftoomi karin aanugu jirta oo aanan dadkan ka maarmin gaalada ah. Bahalkii maxay ahayd si ficliyana waa taasoo kitaabkiisi waxaan uga leexanay waxa weeyaan ayagaan maaragtay aanan ka maarmaynin, saas darteed aanan kitaabkii u qaadan karin. Waa Allana wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Wuxuu yidhi dadka ahlu qaryada ahi, ahlu quraada, ahlu qaryada ahi, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, waxaan u furfuri lahayn, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai waalardi, dhulka cirka iyo dhulka barakadeeda u furfuri lahayn. Arrintan marka waa arrin. Bal haddana fiiri waxyaalaha aan la yaabo. Waxaan tirinayey yacni 1884-tii ayayna qabsadeen nimankan reer galbeedkaa. Markaan dib u tiriyay waxay noqotaan u malaynayaa 102, 140, maya, 137 waaye ama lix ma toddoba waaye markii sanadkan lagu tiri. Intaas bal fiiri, intaasay gacantoodan ku jirna. Bal waxa ay noo qabteen adinkaba fiiri, bal waxa ay noo qabteen fiiri. Waxaan ogaaday qolyaha ka kaaftoomaa barwaaqooba, dadka ka kaaftooma aa barwaaqooba oo Ilaahay barwaaqa siiya. Marka waana saas waaye. Marka laakiin annaga waxaa noo dheer haddaan ilaa kitaabkiisiyaan haysanaa, sunadiisiyaan haysanaa, sunadii nabigiisaan haysanaa. Marka waxa weeyaan ayaga waa la hubaa marka inaan ku barwaaqoobi lahayn. Midaan ah in laga daaqtoomo muslim iyo gaalaba waa ku jirtaa runtii, wayna ka kaaftoome. Laakiin qolyaha maaratay haddii aan anagu islaamka Ilaahay ku kaaftoomi lahayn, Ilaahay haddaan ku kaaftoomi lahayn, waa naga deeqi lahaa, ficlan waa naga deeqi lahaa, wuuna naga deeqayaa, waana nagu filan yihi. Soo ma jeed? Waana nagu filan yihi qofkii rumaysan waay, qofkii rumaysan waay. Wallahi laakiin dadkan hadda cilmaaniyiintahay waxaan u malaynayaa waxyaalahaas mushkiladan haysataan dhamaaba ayaka ah, mushkiladan haysato dhama ayaka ah. Waxa weeyaan wixii ay maaragtay bahalkii qalbigooda maaragtay ay ka saareen, gaaladay aamineen, gaaladay is leeyihiin maaragtay waxa dabo naga daba wadaa ayaka waay. Aniga malihi, caqligayguna ma keenayo yacni dadka maaragtay waxba laguma darsan karo ama wax lalama wadaagi karo ama yani warkaas ma jiro. Laakiin waa inaad maaragtay aad maaragtay adigoo oo niddi ah oo la sinan oo ama bal ka weyn, sababta waxa weeyaan wa antum alaclowna in kuntum mu'miniina, waa kii Ilaahay yiri, yacni adinkaa sarreeya haddaad mu'miniinba tihiin. Marka annagoo maaragtay sarrayn leh oo kaaftoon leh oo ma Ilaahay ku kalsooni leh oo Ilaahay ku kalsoon ayaan maaragtay bahalkii dadka la mucaamiloon karnaa wixii ama aan uga baahna amay nooga baahdaan. Laakiin inaan maaragtay had ya jeer gun u noqono gacanta u hoorsanaysa, waxaan dulli yahayn kama inaan qaadin iyo dayn, dulli iyo daynaan ka qaadno. Nin baa wuxuu igu yidhi qoladii maaragtay maalkii muxuu ahaa diyaasbarada ayuu wuxuu yidhi gablan iyo gabow baan ka qaadnuu yidhi. Fiiriya meeshii loo ordayo khayrka laga filanayay, wuxuu yidhi gablan iyo gabow baan ka qaadnay ou dhah. Waa runtiis waay, waa runtiis waay. Marka waxa weeyaan waa sidaasaan tanna waa sida waxa weeyaan faqri iyo waxaan ka qaadnay iyo dayn, dayn duldhabays duldhabays duldhaba maxay noo qabatay? Bal hadda adinku sheega dayntaas waxaan ku qabsanay sheega. Soo ma ujeedid? 5 bilyan, fiiri, 5 bilyan iyo 700 oo milyan saasina aheedaan u malaynaya. 5 bilyan iyo 700 oo milyan yani maxay qaban? Yani lacagtaas sidaas haddaan u qaadanabaan heli lahayn, maxay noo qaban lahayd? Ma arkaysa? Maxayse hadda noo qabatoo noo yaal? Bal waxa hadda noo yaal lacagtaas nooga yaala waa maxay? Ama hana laka cafi, mana laga cafin weli, laakiin haddii hadda nalaga cafiyey haddii kaleba haddana mid kalaan qaadanaynaa. Waxa weeyaan saasay ku soconaysa ayadoon waxbana noo qaban. Soo ma ujeedid?
Marka warnimayo, marka waxa weeye kiiskaani, kiiskaanana haysta, kiiskaan haddaanan xallisanna waxba nooma xallisna. Midda dhexda yadaahuna ma xallismayso. Ceebteediina waxa weeyaan ceeb qabiil iyo ceeb maaragtay bahalkii maxay ahayd cilmaaniyo, labadiibaa iskugu darsan, iyo ceeb gudnimo, saddexdaasaa isugu kaay darsan. Soo ujeed? Marka kiiskaanu haddaanan xallinin, kiiskan kale ma xallin maayo, ma xalis maayo, ma xalis maayo. Wabilaahi caleyh. Marka waxaad yeelaysaa, niman yahow, waxaan kusoo koobayaa dee intaana waxa weeyaan walow mar hore ay ku fiicnayd oo maaragtay dadka xoogaa maaragtay laisleeyahay maaragtay xataa daniga, laakiin xataa laydinkaga xumaynayo, laleeyahay waa quusteen la isdhahayo oo yacni maaragtay noocaas. Laakiin aniga hadda saas ma dhahaye, laakiin waxa weeyaan ama gadaal ka keen ama hore ka keene, markii aad maaragtay aad wanaag keentidba waa waxawey waa maqbuul waay. Markaad wanaag keentidba waa maqbuul waay. Ha lagaa horeeyo, ha ragaa kaa horeeyo, nimankaasaa maaragtay bahalkii leh fadiiladeeda, nimankaasaa laha, soo ma jeedi? Laakiin ninkii hadda ka daba yimidna waa kan, ninkii hadda weli maaragtay aan baraarugin. Ragga qaarkood ilaa hadda ma baraarugin, soo ma jeedi? Laakiin waa iska jirta dadka macnaha bani aadamkaas Ilaahay baa sida u qaybiyey, Ilaahay baa sida u qaybiyey. Qof walba heeruu jooga, qof walba heeruu jooga. Marka heerkaas uu joogo maaragtay bahalkii maxay ahayd ayuu bani aadam ku yahay oo ku qiimaysan yahay. Oo walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamadii waa gelaysaa, walaqad karamnaadii waa gelaysaa. Haddii intii haddee maaragtay uu garaadkiisa ama karaankiisa ah, garaadkiisa iyo karaankiisa ay isugu xiran. Garaadkiisu waxa weeye waa muhiim waay, karaankiisuna isaguna waa kiis kale wa. Soo ma jeeda? Labadaas marka isagiina ku xiran yahay. Marka wixii hadda wanaag sameeyena uga mahadinaynaa, wixii kasii horreeyena waa kasii mahadday kasii leeyihin, mahadday waa kasii leeyihin. Allah barakeeyo kulligiin, Allah idin barakeeyo. Laakiin midaanaa jirta, haddaanan aan tanaan aanan xallin oo rabbigana aanan usoo noqon, kiiskaas waa taagan yahay. Sababta waxa weeyaan qulubtayada isku dhafo. Mithaal yaraan idin siinaya cajiib badan oo yacni aad fududaysanayso, aan fududaysanayno, laakiin waxa weeyaan qaacidada uu ku taagan yahay tana gelaysa. Muxuu ahaa? Nabigaa salaaduu dadka ka bixinay, salaadii uu bixinayey safkii yaa la sinay. Markii salaadii galmaagay uu soo gadaal soo jalleeco, maaragtay wuxuu is yidhi bal safka fiiri. Markaasuu wuxuu arkay rag safkii ka qalloocan yahay. Markaasuu hadal yeeb xadiis yaab wuxuu yidhi: latusawunna sufuufa ow liyukhaalifana Allahu bayna quluubikum. Bal intaa u fiirsad, safuuftaad sinaysaan buu yidhi, haddii kale Ilahay qulubtiina iskhilaafsiinay. War bal khatarkaan fiiri. Marka maxaa u malaynaysa kitaabkiisii o dhan haddaan xoornay, ma qulubtayada maa isu keenaysa? Nabigu meel kalena Ilaahay kuleeya: low anfaqta maa fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walakin Allaha alafa baynahum. Raggii saxaabada ahaa ayuu leeyahay, dad xoolaha adduunkoo dhan joogta aad siin lahayd, waxa weeyaan qulubtooda isuma keentay, laakiin Ilahay baa qulubtooda isu keen, isuma aad keenteen uu yidhi, laakiin qulubtooda Ilaahay isu keen. Marka dadka quluubta Ilaaha haysta, haddaysan dadku quluubta ka xidhiidhinna waxa weeyaan oo quluubta aysan iska lahayna, waxa weeyaan ma heshiin karaan. Walidaalika xataa fiiriya, xataa maaragtay bal jaaliyaadka fiiri, jaaliyaadka fiiri, yacni waa qolo qolo is aamini maayaan. Xataa wixii maaga ay wada qabsada wada qabsada wixii la yidhaha xataa ma qabsan karaan, qabiilaa la isku magaciiseynaa. War waxaan marka waa qurun waay, soo ma ujeeda? Sababtana waxa weeyaan mar haddii Ilaahay laga leexdo, asagiyaa markaad aad maarata isagiyaa aad isku colaadinaysaa, asagiyaa isku colaadin. Meel kasta saasaa laga sheegaya dadki waa maarata waan xiriir aan wada leen. Marka waxa weeyaan saasaa meel walba laga sheegaya. Qolow xataa waxay sheegay bal iskuul ay fureen xoogaa maarata bal dadkii Soomaalida. Marka ninku marka ugu horeysa waxaa la weydiinaya yaa waaye asaga, bal yaa waay, meesha ay joogaan bal fiiri, meesha ay joogaan fiiri. Dadka qaarkood xataa waxay yidhahdaan waddanka qabiilkii waa ku yaraaday, dibadda jooga, jaaliyaadka u dhex joogayna. Soo jeed?
Bal yacni fadeexada ka weyn, bal fiiri, gaaladiiya waxay leeyihiin, warheedhaha isku soo duuda wixiin aan wax idinku siine, markaasaysan heli karin taas. Suma ujeed? Marka ceebtaana taala, waxaana waxaa ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala a quluubtaan leh. Quluubtii marka asagaa mar haddii aansan la socon waa iskhilaafaysaa, ha, waa iskhilaafaysaa. Markaasaan la isu keeni karin, wax isu keeni karana mala. Marka kiiskan haddaanan xallin ma xalismayno, haddaanan kan xallin ma xalismayno, haddaanan Alle ku deeqtoominna ma deeqtoomayno. Nimankaanuna nama deeqayaan, sababta waxa weye intaasayna haysteen namana deeqin, dayn keliya un baan ka dhaxalnay, wax kale kamaana dhaxlin, waxay noo qabateen aan la arag. Soo ma ujeed? Bal intaasaan rabay caawa maaragtay xoogaa inaan idinku darsado. Marka raalli ahaada insha.